Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu Aali Cimraan. Waxaanu ku joogaa aayadda 29aad. Haadihi suura waa madaniyat bilijmaac. Kelimaadkeedu waa 3460 kelmadood, xuruufteeduna waa 14,525, aayaadkeeduna waa 200. Bilowga suuraddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ihbaatu ana alqur'aana waltawraata walinjiila munazalat min cindi illahi subxaanah. Waxaa lagu sugay bilowga suuradda in kitaabka qur'aanka ah iyo towraad iyo injiil dhammaantood xagga Alle in laga soo dejiyo oo min Allaahi ay yihiin. Nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi waanzala altawraata walinjiil. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan min dalaa'ili qudrati illaahi wa cadiimi khalqihi wa tawxiidihi subxaanah, dalaa-isha iyo aayaadka waaweyn ee tilmaamaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, iyo inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wax walba isagu awoodo oo uu yahay waaxidun laa shariika lah. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa, huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Awoodda iyo qudradiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doono idinku suuraynayo raximka iyo ilmogaleennada hooyada ee Ilaahay uu addoommada ku abuurayo. Raximkaa dhexdiisa ayaa siduu doono uu kuugu qaabaynayaa, cidduu doonana uu kuu ekaysiinayaa. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan inqisaamu alqur'aani ilaa muxkamin wa mutashaabih wa inqisaamu nnaasi fii hada, in qur'aanku u qaybsamo muxkam iyo mutashaabih, dadkuna arrinkaa ay ku qaybsamayaan. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Ilaahay waxa uu ku tilmaamay aayaddaas in qur'aanka munasalka ah ee Allahu ku soo duldejiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kitaabka munasalka ah aayaadkiisu inay u qeybsamayaan muxkamaad iyo mutashaabihaat. Waxaana Alla uu tilmaamay aayaadka asalka iyo gundhigiyo asaaska u ah qur'aanku inay yihiin kuwa muxkamaadka ah, waana kuwa ugu badan. Waxaase la tilmaamay kuwo kale oo mutashaabihaad ah inay jiraan. Maxay yihiin muxkamaadku? Maxayse yihiin mutashaabihaadku? Macaani fara badan baa lagu tilmaamay. Waxaase ugu mudan oo ugu muhiimsan in la yidhaahdo almuxkamaat waa aldaahiratu adalaala albayinatu almacnaa alatii laa taxtamilu ila macnan waaxida, ka aayaati alaxkaam walxalaal walxaraam walxuduud, walatii laa naskha fiiha, wahiya mucdamu alqur'aani wa aslu aayaatih. Muxkamaadku waxa weeyi waa aayaadka dalaaladooda iyo waxay tusinayaan iyo macnahooda u muuqdo oo waadix cad u yahay, oo macno waadixa mooye wax kale aan ixtimaalin, sida aayaadkii axkaamta xalaasha iyo xaaraanta iyo xuduudda iyo waxyaabaha la midka ah. Waana kuwa aan la nasakhin, waana qur'aanka iyo aayaadku siday u badan yihiin, waana asalka qur'aanka, waana kuwa marjica u ah ee axkaamta layskula soo noqonayo muxkamaadku. Mutashaabihaadkana waxaa lagu macneeyey taa cagsigeed, waana aayaadka macaanidoodu aanay aada u muuqan ee ay isku eg eg tahay, walatii taxtamilu macaanin kasiira laa yacrifuhaa ila araasikhuun. Waa kuwa macaani fara badan ay ku suurtagal tahay oo la kala jiidan karo oo culimmada raasikhiinta mooye cid kale aanay garanayn.
Haddaba muxkamaadka iyo mutashaabihaadka dadkii waa ku qaybsamayaan, oo mu'miniinta dhabta ah muxkamaadka cadcadna waa ku camal falayaan oo waa ku toosan yihiin, mutashaabihaadka isku eg egna waa rumaynayaan oo ku fidnoobi maayaan kana hor iman maayaane sideeday u qaadanayaan. Laakiin kuwa leexsan ee ahlulfitan intay isaga tagaan muxkamaadka cadcad ee waadixaadka ah een caad saareen kuwa intay ka baydhaan ayaa waxay doonayaan inay dadka ku fitneeyaan aayaadka macnahoodu aanu aada u muuqan ee la kala jiidan karo, ee macno xaqa iyo macno baadilaba loola kici karo. Kuwaasaa intay ku dhagaan dadka ay ku luminayaan oo ku leexsanayaan. Tashaabuha waxa uu qaybsamayaa tashaabuh mutlaq iyo tashaabuh nisbi. Yacni aayaad tashaabuhoodu yahay mutashaabih mutlaq oo kulli ah oo macnahooda cidina aanay garan karin weeyaan tashaabuha mutlaqa ama kulliga ah. Kuwaasi waa kuwa Alla uu ku tilmaamay wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, Ilaahay mooye tafsiirkooda cid og oo garan kartaa ma jirto. Waa sida xaqaa'iqa asmaada iyo sifaadka Alle oo laa yaclamu kayfa huwa ilaa hu. Sifaadka Alle xaqiiqadooda Alle mooye cid garan kartaa ma jirto. Macaanidoodun baynu sugannaa, kayfiyaadkoodana Allaynu u bandhiganaa oo og. Marka waa tashaabuh kulli ama mutlaq oo axad ogi ma jiro. Sida saacadda qiyaame xilliga ay dhacayso, xilliga ay soo baxayaan Ya'juuj iyo Ma'juuj iyo Ciise iyo Dajaal. Sidoo kale alxuruuf almuqataca, xuruufta googo-an ee awaa'ilka suwarka bilowgooda dhaca, waynaka mar walaynu soo marran idhaahna allaahu aclamu bimuraadih. Waa min atashaabuhi alkulli aw almutlaq oo laa yaclamuhu ila Allah. Marka tashaabuha kulliga ah marka lagu macneeyo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allaahu in lagu joogsadaa waa waqfi laazima. Waalraasikhuuna fi lcilmina waa jumlo cusub oo la bilaabanayo, oo markaa waxay noqonaysaa waalraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku raasukhayna, yaquuluuna aamanaa bih, waxay odhanayaan rumaynay, kullu min cindi rabbina. Tashaabuha kale waxaa la yidhaha waa atashaabuhu nisbi, waa tashaabuh yacni dadka qaar marka loo eego ka qarsoon, qaarna u qeexan oo u muuqda oo ay garanayaan. Tashaabuha nisbiga ah waa aayaadka macaani ay ku soo aroorto kala duwan, laakiin culimmada raasikhiintu tafsiirkooda ay yaqaanaan. Markaana ila allaahu lagu joogsan maayee waalraasikhuuna waa lagu cadfayaa oo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allaahu waalraasikhuuna waa mactuuf calaa lafdi aljalaala. Macnuhuna wuxuu noqonayaa aayaadkaa mutashaabiha ee tashaabahoodu aanu mutlaqa ahayn ee nisbiga uu yahay tafsiirkooda ma yaqaano, garan maayo oo ma oga Ilaahay mooyaane iyo kuwa cilmiga ku xididaystay, oo macnaha Allah unbaa garanaya iyo culimada raasikhiinta ah. Marka kaasi waa ka la yidhaha tashaabuh nisbi oo waa mutashaabih binisbati ilaa bacdi annaas, oo dadka qaarkood waa ka qarsoon yihiin, laakiin culimada raasikhiintu waa garanayaan. Culimmadu waxay yidhaahdaan qur'aanku waa muxkamun kulluhu biictibaar, si marka loo eego waa wada muxkam kulligii, oo Allah waxa uu yidhi kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Qur'aanku waa kitaab aayaadkiisoo dhan la sugay oo la itqaaniyoon goldaloolo iyo khalal iyo nuqsaan midna aan lahayn, dabeed la bayaamiye oo macaanidiisa la kala dhigdhigay oo ilaa xikmad badan oo ogaal badan agtiisa laga soo caddeeyey. Shaahidku markaa waxa weeye uxkimat aayaatuhu waa aayaadkiisoo dhan ee ma aha barhkood. Marka waxaa looga jeedaa qur'aanka marka la eego balaaqadiisa iyo alfaadiisa iyo macaanidiisa xikmadda weyn ee ku jirta iyo icjaaska qur'aanka ku jira, qur'aanku dhammaantii aayaadkiisu waa kuwo la itqaaniyey oo la sugay oo meelna iin iyo goldaloole aanay ka soo geli karin haba yaraatee.
Marka bi hada alictibaar marka loo eego, kulluhu muxkam, waa la itqaaniyo, waa la sugay oo khalal meelna kama soo geli karo. Wa biictibaarin aakhar kulluhu mutashaabih. Si kale marka loo eegana Qur'aanku dhammaantii waa mutashaabih, oo Ilaahay waxau yihi: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Ilaahay waxa uu soo dejiyey war lagu hadlo ka ugu wanaagga iyo quruxda badan. Kitaaban mutashaabihan, wuxuu soo dejiyey kitaab isku eg eg, ay yushbihu bacduhu bacda. Marka laga eego xagga in aayaadkiisu ay isu markhaati kacayaan oy isrumaynayaan oonay iska hor imanayn oo wax isburinaya aanay ku jirin, xaggaa marka laga eegana kulluhu mutashaabih oo yushbihu bacduhu bacdan wa yashhadu bacduhu libacd. Marka labadaa ictibaar marka loo eego, Qur'aanku kulligii waa muxkam oo wax khalal iyo goldoloolo ma leh. Qur'aanku kulligii waa wada mutashaabih oo kulligii waa isku markhaati kacaya oo isburin maayo, iskana hor iman maayo. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Kaasi markaa waa ictibaarka marka loo eego caamka ah, oo waa tashaabuh caama iyo ixkaam caam ah. Kan laakiin ay ku kala qaybsan yihiin waa ku khaasahoo waa xagga macaanida aayaadku siday u muuqdaan iyo ixtimaalaadka ku soo arooraya marka laga eego dhinaca ayaa intiisa badanna waa muxkamaad, macaanidoodu cadcaddahoon caad saarayn. Waxaana ka mida in iyo aayaad iyagu macaanidoodu aanay aada u muuqan oo ay isku eg eg tahay oo ixtimaalaad badani ku soo aroorayaan oo dadka qaarkood ay ku fidnoobayaan baa ka mid ah. Marka ictibaaraadka kala duwan ayaa ixkaamka iyo tashaabuha loo kala eegayaa. Waxaa kaloo ka mid ah macaanida aayaadkan Qur'aanku iyo mowduucaadka ay tilmaameen iltijaa'u lmu'miniina alraasikhiina fi lcilmi ila Allah. Mu'miniinta cilmiga ku raasukhay ee waxa weeyaan ku sugnaaday ee ku talax tegay inay Ilaahay xaggiisa u iilanayaan iyagoo baryaya oo isu dhuldhigaya oo Rabbigood waxa weeyaan isu dhuldhigaya oo ducaysanaya. Oo rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiihi ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Waa tadaruc iyo ducaa ay Rabbigood rubuubiyada ku baryayaan. Ducada ambiyaduna waxay u badan tahay macnaha rubuubiyada inay Ilaahay ku baryayaan, oo rabbanaa in badan bay Qur'aanka ku soo noqnoqotaa. Macno gaara iyo dhadhan gaara ayaanay leedahay addoonku rabbigii markuu rubuubiyada ku baryo ee uu wax ku weydiisto. Waxaa kaloo Allahu ku tilmaamay aayaadka caaqibatu lkaafiriin, kuwa gaalada ah cidhib xumada iyo cadaabkay la kulmi doonaan. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a wa ulaa'ika hum waquudu nnaar, ila aakhiri alaayaat. Waxaa kaloo ka mid ah macaaniday aayaadkani ka warrameen tacalluqu wa guruuru nnaas bishahawaat wa anwaacu shahawaati dunyawiya. Dadku siday ugu dagmayaan dhaldhalaalka adduunyo ee ay ugu lugo-an yihiin, iyo dhaldhalaalka adduunyo iyo shahawaadka macmacaanka adduunyo waxyaabahay u qeybsan yihiin, oo wax la cuno iyo wax la xidho iyo wax laysku qurxiyo, yacnii intaba yeelanaya, iyo ubad iyo awlaadba. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisa'i walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth. Kadib Ilaahay waxa uu tilmaamay meesha muhiimka khayrka badan ee mudan in loo tartamo loo diyaargaroobaa inay tahay jannada. Qul unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat. Kadib Alla wuxuu tilmaamay waxdaaniyat Allah wa waxdaaniyatu diin illah wa iqaamat alxujati cala alkaafiriin. Midnimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yahay waaxidun laa shariika lah, iyo midnimada Diinta islaamka iyo keligeed inay xaq tahay iyo xujada gaalada lagu oogay. Shahida allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa walmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist, laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ina addiina cinda Allahi alislaam, wma ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum, waman yakfur biaayaati illahi faina allaha sariicu lxisaab. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay nimanka ahlu kitaabka ah dhaqan xumadooda iyo goodiga u soo arooray iyo sida ay canaadka iyo madaxadayga ugala hor imanayaan kutubtii lagu soo dejiyey. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcauna ila kitaabi illahi liyaxkuma baynahum huma yatawallaa fariiqu minhum wahum mucriduun, dalika biannahum qaluu lan tamasana annaaru ila ayaama macduudaat. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay annahu ana almulka kulahu lilahi subxaanah wa annahu calaa kulli shayin qadiir. In mulki oo dhan Alla iska leeyahay, wax walbana uu awoodo, isaguna uu yahay ka ku tasarufaya ee addoommadiisa u talinaya ee siduu doono ku samaynaya, kuu doono dullaynaya, kuu doono darajaynaya, kuu doono waxa weeyaan mulkiga siinaya, kuu doonana ka siibaya. Maadaama isagu uu leeyahay, isagaa u tashanaya oo siduu doonaba ka yeelaya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa. Ugu dambaynta waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkaa u dambeeya ku tilmaamay xukmu mucaamalati alkaafiriina wataxdiiru min ciqaabi alaakhira. Mucaamalada gaalada in lala dhaqmo oo lala mucaamaloodo xukumka ay leedahay iyo digista laynooga digay ciqaabka iyo cadaabka aakhiro. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Halkan waxaa ku sugan aslun min usuuli iddiin, asal ka mida usuusha diinteenna qiimaha badan oo maanta la dayacay, waa alwalaau walbaraa. Yaa sokeeye ah, yaase nacab ah. Maanta waa laysku milmay oo la kalaba saari kari maayo gaal iyo Islaam. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay caqaa'idka muslimiinta iyo usuusha diintooda ugu qiimo badan waxaa ka mid ah asalka la yidhaha alwalaau walbaraa. Yaad xidhiidhinaysaa, yaase aad jaraysaa oo aad goynaysaa. Xidhiidhkaaga iyo jacaylkaaga waxaa le Allah iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay. Sokeeyahaagu waa kaa maxabadaada iyo nusradaada xaq u leh. Cadowgaaguna waa inta Ilaah iyo rasuulkiisaba ka kufridee ka gaalowday, oo kol hadday cadow alla noqdeen iyo cadow rasuul, adigana waa cadowgaa oo nasteexa ma aha. Xidhiidhinta marka gaalo la xidhiidhiyaa waa xaaraan, laakiinse waa laba: mid gaalnimo oo xeradaba lagaga baxayo iyo mid gaalnimada ka sokayso oo min kabaa'iri dunuub, iyada lafteedu aan sahlanayne kabaa'irta waaweyn ka mid ee lagu cadaabiyo cuquubo muto. Ta gaalnimada ah xerada islaamka lagaga baxayo waa haddaad gaalka qalbiga iyo niyadda kala jirto, maaha afka baarkiisa, qalbiga inaad kala socoto gaalka. Oo haddaad doonto adoo afka baarkiisa islaamnimo ka muujisanayo, hoosta aad ka jeceshahay gaaladu inay guulaystaan, iyagu inay gacan sarreeyaan, muslimiinta in laga xoog roonaado. Haddaad uurka gaalada kala socoto, xerada islaamka bannaanka aad ka tahay. Waayo suurtagal ma aha mu'min Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey inuu gaalo hoosta kala socdo iyo qalbiga. Laakiin adoon gaalo qalbiga kala socon oo ka neceb, haddaad afka baarkiisa ka xidhiidhiso khawfan aw tamacan, ama cabsi aad ka qabto ama damac adduunyo ka hel, uurka kalama socotid, qalbigana kama jeclid, laakiin waxaad u muujisay muwaalaad oo waad xidhiidhisay, laakiin waa arrin adduunyo uun oon adduunyo dhaafsanayn, ma aha arrin diineed oo diin ahaan raalli ugama tihid.
Taasi gaalnimo waa ka sokaysaa, laakiinse waa min alkabaa'ir oo cuquubo iyo cadaab baa lagu mudan karaa. Haddaba halkan waxaa lagu xarimay gaal in sokeeye laga dhigto. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalik falaysa min Allahi fii shay. Haddii muwaalaadku noocii kufriga iyo gaalnimada weyn gaadhayay uu yahay, dee falaysa min Allaahi fii shay, Ilaahay beri buu ka yahay oo dayr buu ka yahay, islaamnimada dee shaqa kuma leh. Jalaaleynku waxa uu soo qadarayaa falaysa min diin illaahi fii shayin, diinta alle waxba kagama sugna. Marka waa almuwaalaat almukafira. Ta ka sokaysa hadday tahayna dee waa waciid iyo goodi adag oo cuquubo iyo cadaab daran lagu mutaysan karo. Waxaa laga soo reebay muwaalaadka ilaa an tattaquu minhum tuqaatan. Culimmadu waxay ku qeexeen taqiyada, attaqiya waa in ruuxa muslimka ah isagoo gaalo dhex jooga laga xoogiyo itaal roon yahay, afka baarkiisa uga muujiyo waxay iyagu jecel yihiin. Hadduu doono wuxuu kula hadlayaa gaalnimoba ha gaadhee, laakiin uu naftiisuun ku badbaadinayo, uurkana uu ka necab yahay. Waxay soo gelaysaa ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra. Marka ruuxa mukraha ah ee la muquuniye laga itaal roon yahay, waxa ruqso u oo loo fasaxay wixii naftiisa uu ku badbaadin karo, xataa gaalnimo hadduu ku dhawaaqayo, waa min baabi likraaho, waa loo baneeyey. Uurka isagoo ka mu'min ah oo ka nacaya inuu afka baarkiisa waxay doonayaan uga muujiyo, waa taqiya. Waxaa kaloo u bannaan casiimada hadduu qaadanayo oo xataa qoorta hadday ka goynayaan uu ku sugnaanayo xaqa oo waxba aanu u muujinayn, way u bannaantao dee waa uu leeyihi. Oo sidaa haddii lagu dilana dee waa mujaahid Ilaahay dartii u shahiiday ayuu noqonayaa. Laakiin waxaa kaloo rukhso ah inuu naftiisa ku badbaadin karo waxay doonayaan inuu ku waafaqo daahirka iyo muuqaalka guud. Marka khulaasadu taqiyadu ilaa an tattaquu minhum tuqaatan waa qofkaa daciifkaee laga itaal roonaaday inuu afka baarkiisa waxay doonayaan uga muujiyo uurkiiyo qalbiga isagoo ka neceb oon raalli ka ahayn, waa taqiya. Wayuxadirukum allahu nafsahu wa ila Allahi almasiir. Ilaahay waxa uu idinka digayaa naftiisa, cuquubada iyo cadaabkiisa uu idinka digayaa, xaggiisaana loo noqonayaa. Allah waxau ihi subxaanah: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeeda kelima xaruufta muqaacaadka ah. Allaahu alleh, ay huwa rabbi allaahu, ay almacbuudu bilxaq, waa allaha xaq lagu caabudo keligii. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa mawjuudun mid jira ma aha, ilaa huwa isaga mooye. Alxayu allaha nool mooyaane mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Waa alxayu markaa damiirka ka beddesho, ama khabar mubtadihiisii maxduufii ay u soo qadaro, mubtada u soo qadaro. Huwa alxayu, huwa allah alxayu waa allaha nool nolosha dhammayska tiran, allatii lam yasbiqhaa cadamun walaa yalxaquhaa zawaal. Waa nolosha dhammayska tiran ee cadamna aanu ka horrayn, zawaalna aanu ka daba iman doonin. Alqayuumu waa allaha iskii u taagan makhluuqaadkiisana maamulaya. Aayatulkursidii baynu ku soo marray macnaha saxda ee ugu xooga badan alqayuum waa in la yidhaahdo alqaa'imu binafsihi almuqiimu ligayrihi. Waa ka iskiina u taagan in cidna u baahnayn, makhluuqaadkiisana arrinkooda u qumaya ee isagu maamulaya. Nazala waxa alla uu ku soo dedejiyey oo kolba qayb uu ku soo dejiyey. Nazala tadciifka ayaa tilmaamaya takraaru linzaal oo yacni waxa weeyaan kolba qayb in lagu soo dejiye waa takraar. Nazala waxa uu ku soo dedejiyey oo kolba qayb uu ku soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba, Nazala waxa uu ku soo dedejiyey huwa rabbi calayka korkaaga nebi Maxamedow alkitaaba, kitaabkii qur'aanka ahaa ayuu ku soo dejiyey korkaaga oo bilxaqi xaq baanu ku soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya limaa kii bayna yadayhi hortiisa ahaa, ay min alkutubi asaabiqa, oo kutubihii hore ah isagoo rumaynaya oo u markhaati kacaya. Wa anzala waa soo dejiyey rabbi altawraata kitaabkii towraad ahaa iyo walinjiila kitaabkii injiil ahaaba. Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu yihi wacabara fiihima bianzala wa fi lqur'aani binazala almuqtadii liltakriir liannahumaa unzilaa dufcatan waaxida bikhilaafih. Waxaa towraad iyo injiil looga cabiray anzala, qur'aankana looga cabiray nazala oo keensanaysa celcelin in kolba qeyb la soo dejiyey noqnoqod, waayo iyaga mar keliya towraad iyo injiil la soo wada dejiyey, qur'aankana kolba qayb baa la soo dejiyey. Marka qur'aanka waxaa laga cabiray nazaladii takraarka faa'iideynaysay, towraad iyo injiilna waxaa laga cabiray anzaladii dufcatan waaxida, hal mar inay tahay tilmaamaysay. Ilaahay towraad iyo injiil ayaa uu soo dejiyey min qablu, ay min qabli alqur'aan, qur'aankani hortiibaa uu soo dejiyey towraad iyo injiil. Hudan xaal ay yihiin towraad iyo injiil hanuun linnaasi dadka ay hanuun u yihiin, oo masdarka inaad u dayso ayaa xeel dheer. Ismi faacil haddaad ka dhigtana wayna soo martay suuratulbaqara bilowgeede, bimacnaa haadiyan. Markaa maanta waa musanne oo waa towraad iyo injiil waa laba eh, hudan ay haadiyeyni xaale ay yihiin labadoodaasi kuwa hanuuninaya linnaasi dadka hanuuninaya. Oo isamka faacil waa in la tasniyeeyo ilin labuu u noqonaya, laakiin masdarka laa yuhanna walaa yujmac bal yalzamu alifraada waltadkiir. Masdarku isagu ifraadkaasuu laazimayaaye la tasniyeyn maayo lana jamcin maayo, sidiisaasuu baaqi ku ahaanaya. Wa anzala waa soo dejiyey rabbi alfurqaana ay jinsa Alfurqaan, guud ahaan kutubtii xaq iyo baadilka kala saarasaa si guud alla u soo dejiyey. Waa marka Alfurqaan caam laga dhigo, waayo kitaab wal oo samaawi ah waa ku rumoobaya in la yidhaha Alfurqaan, waayo xaq iyo baadilkuu kala saaraya. Waxaa kaloo bannaan alfurqaana ay ilqur'aana, qur'aankii xaq iyo baadilka kala saarayey ayaa alla uu soo dejiyey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkoo shadiidun daran. Wallaahu allana casiizun ka adag ee qaalibka ah weeyi, duntiqaamin ee aargoosiga u saaxiibka ah. Ina allaha alle laa yakhfaa kagama qarsoono calayhi alle korkiisa kagama qarsoono shay-un shayna, fil ardi arlada dhexdeeda kagama qarsoona iyo walaa fi samaa samada dhexdeeda toona kagama qarsoona, meelna rabbi waxba kagama qarsoona. Laakiin Jalaaleynku wuxuu odhanayaa wakhasahumaa bidikri lianna alxisa laa yatajaawazuhumaa. Waxaa labadooda loo cabiro loo tilmaamay waayo dareenkeenna aadami ahaan labadaa ma dhaafsana, cirka inaad eegto ama dhulka meel kale maba gaadhi kartid, labadaynu gaadhanay baa la tilmaamay, meelnabase rabbi waxba kagama qarsoona. Huwa rabbi alladii allaha weeyi yusawirukum idinku qaabaynaya ee idinku qorqoraya ee suwar iyo qaab idiin samaynaya fil arxaami ilmagaleennada dhexdooda, halkaa rabbi waa ka idinku qaabaynaya ee idinku qorqoraya, ee kayfa yashaau sida uu doonana idinku qaabaynaya, oo cid alla cidduu doonuu ku ekaysiinaya, ka dheeraanaya, ka gaabanaya, ka caddaanaya, ka madoobaanaya, ka waalidkii u eg, ka cid kale loo ekaysiinayo, fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, qaab alla qaabka uu doonuu iska kaa saaray rabbi oo uu xubnahaaga isugu rakibay, adiga lagaalama tashan. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooyaane, alcasiizu allaha qaalibka a mooyaane. Markaa waa bedelo, laa ilaaha ila alcasiizu ayay ka dhigan tahay. Ama huwa Rabbigaa xaqa lagu caabudayaa alcasiizu allaha awoodiya itaalka badan weeye qawiga ah een cidina beegsan karin, alxakiimu allaha xikmadda badan weeyi ee shay walba meeshiisa munaasabka adhiga. Huwa rabbi aladii allaha weeye anzala soo dejiye calayka korkaaga ku soo dejiyey nebi Muxamedow alkitaaba kitaabka qur'aankaa ku soo dejiyey. Minhu kitaabkaasi waxaa ka mid ah aayaatun aayaat, aayaadka oo muxkamaatun la sugay, oo hunna aayaadkaa la sugay ee cadcaddi ummulkitaabi kitaabka qur'aanka asalkiisa iyo asaaskiisa weeyi. Waa kuwa marjica ee layskula soo noqonayo marka macnaha la garan waayo, Muxkamaadku waa kuwa lagu kala baxayo ee asalka aayaadka qur'aanka, waana kuwa ugu badan. Wa ukharu, ay wa minhu aayaatun ukharu, kitaabkaa waxaa ka mid ah aayaad kale, aayaadka kale oo mutashaabihaatun isku eg eg oo macnahoodu aanu muuqanayn oo macaani fara badan xambaaraysa oo waxyaabo fara badan lagu macnayn karo. Fa ama aladiina haddaba kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugan yahay zayqun leexasho ay xaqa ka leexanayaan, fayatabicuuna waxay raacayaan maakiibay raacayaan tashaabaha isu ekaaday oo minhu kitaabka ka mid ah, kaa isku eg eg ayay doonanayaan oo ay raacayaan. Waayo waa cilat litibaac, ibtigaaa alfitnati liajli ibtigaa'i alfitna, fitno doonis ay doonayaan darteed bay u raacayaan oo dadka inay ku fitneeyaan bay rabaan. Wa ibtigaa'a ta'wiilihi wa liajli ibtigaa'i ta'wiilih, iyo doonis ay doonayaan inay leexiyaan darteed bay u raacayaan oo bannaankaa cad iyagoo arkaya waxay buurta isugu qaadayaan dadka inay ku leexiyaan oo ku khaldaan madmadowga iyo meelaha isku eg eg, muxkamka iyo meelaha cad ma doonayaan. Waana caadada ahlu bidaca iyo dadka baadiyoobayoo muxkamaadkii nusuustii oo cadcad ayaad arkaysaa kolba mushtabihaad iyagoo ku tacalluqaya. Allah waxau ihi wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, mutashaabihaadka tafsiirkooda iyo xaqiiqadooda ma oga ila allaahu alla mooyaane. Halkaa marka lagu joogsado waqfi laazima waa marka tashaabuha laga dhigo tashaabuh kulli, alla mooye axad kale aanu ogeyn. Oo waraasikhuuna markaa jumlo istinaafiye oo la bilaabanayo noqonaysaa oo ta hore aan ku xidhnay. Haddii laga dhigo tashaabuha kii nisbiga ahaa ee nisbada dadka qaarkoodun marka loo eego ka qarsoonaa, qaarkoodna ay garanayeen, kaa haddii laga dhigana ila allaahu lagu joogsan maaye waraasikhuuna lagu cadfi. Oo macnuhu waxa uu noqon wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, mutashaabihaadka tafsiirkooda iyo xaqiiqadooda ma oga ila allaahu alla mooyaane iyo waraasikhuuna kuwa ku xididaystay ee ku sugnaaday filcilmi cilmiga dhexdiisa mooyaane. Yaquuluuna waxay odhanayaan raasikhiintaasi aamanaa waanu rumaynay bihi mutashaabihaadka waa rumaynay, kullun mid wal oo min almuxkami waalmutashaabihi, mid wal oo muxkamka iyo mutashaabiha ka mid ihiba min cindi rabbinaa rabbiga iyo agtiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru kuma waantoobaya aayaadka ilaa ulul albaabi, caqliga fayow kuwa u saaxiibka a mooye cid kale ku waantoobi mayso, wax ku qaadan mayso. Yaquuluuna u soo qadar waxay odhanayaan raasikhiintu rabbanaa Rabbigayow laa tusiq ha leexinin quluubanaa allahayow qalbiyadayada ha leexinin bacda id hadaytanaa intaadna hanuunisay dabadeed allahayow qalbiyadayada ha leexin, oo wahab noo hibe oo nasii lanaa annaka min ladunka agtaada naga sii raxmatan naxariis. Waayo innaka adigu anta adigu allahayow alwahaabu ka bixinta badan baa tee addoommadiisa ugu deeqa wax. Rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow innaka adigu jaamicu nnaasi dadka kii soo kulminayaa tahay oo liyowmin maalin dartii baad u soo kulminaysaa, maalinka oo laa rayba shaki fiihi yoomka dhexdiisa aanu ku sugnayn. Ama laamta bimacnaa fii ka dhigo rabbanaa Rabbigayow innaka adigu jaamicu nnaasi dadka kii soo kulminayaa tahay oo liyowmin ay fii yowmin maalin dhexdii baad dadka soo kulminaysaa, maalinka oo laa rayba shaki fiihi yoomka dhexdiisa aanu ku sugnayn oo inuu dhacayaa ay dhab tahay oo dheeldheel aanay ahayn. Ina allaha alle laa yukhlifu ma baajiyo oo ma khilaafo almiicaada ballanta u qaado alla ma baajiyo ee waa buuxiyaa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tuqniya ka tari maysa canhum iyaga xaggooda amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum ubadkoodu toona min Allaahi ay min cadaabi illaah ilaahay cadaabkiisa uga tari maysa shay-a waxba, laa qaliilan walaa kasiiran, waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Wa ulaa'ika kuwaasi gaaloobay hum iyagu waquudu nnaari naarta xaabada lagu shidaya weeyi. Sartan facuul marka fa'da la kor dhabee facuul la yidhaha waa aalatu shay, waa aaladda ama shayga wax lagu qabanayo.
Haddii la godo oo fucuul la yidhaahdana waa masdarka oo waa nafsu shay, waa shayga laftiisa weeyi. Marka imika waquud waa wixii wax lagu shidayey oo iyagaa xaabadii naareed ah gaaladu oo lagu hurinayaa. Waquuduha annaasu waalxijaara. Haddii laakiin la yidhaah wuquud oo wowga la godo, wuxuu noqonayaa nafsul itiqaadoo shididda lafteedii. Ilaan farqibaa u dhexeeya shididda lafteeda iyo waxa wax lagu shidayo. Marka waquud waa waxa wax lagu shidayo, iyagaa shidaalkiiyo xaaba naareed ah waquud. Waxaa la mida dee waduu iyo tahuur iyo saxuur iyo fatuur iyo waxyaabaha lamidka ah. Oo imika waduu waa biyaha lagu weysaysanayo, wuduuna waa weysaysiga laftiisa. Tahuur waa biyaha lagu tahaaro qaadanayo, tuhuurna waxa weeyaan waa tahaaro qaadashada lafteeda. Wahaakada suxuur iyo saxuur. Saxuur waa waxa lagu suxuuranayo, suxuurna waa yacni suxuurashada lafteeda. Marka qaacido waxaad ka dhigataa uun facuul waa aaladii shayga wax lagu qabanayo, fucuul in la yidhaahdana waa masdarkii oo waa shayga laftiisii. Marka imika waquud waa wixii wax lagu shidayo, wuquudna waa shididda lafteedii. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu nnaari, naarta wixii lagu shidayey ee lagu waxa weeyaan hurinayay shidaalka iyo xaabada u ahaa weeyi. Kadaabi aali fircawna waa khabar mutadiisii maxduufiye, da'buhum u soo qadar. Da'buhum kuwan gaaladan quraysheed caadadoodu waxa weeyi kadaabi aali fircawna waa reer fircoon caadadoodii oo kale, iyo waladiina wa da'bi ladiina kuwii caadadooda oo kale min qablihim reer fircoonba ka horreeyey, reer caad iyo reer luud iyo wixii la midka ahaa. Waxaa la tilmaamayaa gaaladan quraysheed siday u dhaqmayaan iyo caadadoodu waxay la mid tahay fircoon iyo kuwii ka horreeyey caadadoodii unbay la mid tahay. Aalu fircawnna aalka marna ehelkaa lagu idlaaqaa, marna atbaacda. Marka iminka ehelkiisii gaar ahaan looma jeedee, ooridiisu muuminad baabay ahayde, waa atbaacdii, atbaacu fircawn, macnaha fircawn iyo kuwii raacsanaabaa aalu fircawn looga jeedaa. Marka da'buhum caadadoodu gaaladan quraysheed ka da'bi aali fircawna waa fircoon iyo atbaacdiisa caadadoodii oo kale, iyo waladiina kuwii caadadoodii oo kale weeyaan min qablihim fircoon iyo atbaacdiisaba ka horreeyey, ree caad iyo ree luud iyo kuwii la midka ahaa. Oo caadadoodu maxay ahayd? Kadabuu biaayaatina waatan waa jawaabu su'aalin muqadar baa la ydhaah, kaanamaa in la yidhi oo wamaada kaana da'buhum, oo talow caadadoodu maxay ahayd? Jawaabtu waa tan. Caadadoodu waxay ahayd kadabuu waa beeniyeen kuwaa hore biaayaatina aayaadkayaga ayay beeniyeen. Fa akhadahum allahu dabeed alla wuxuu ku qabtay bidunuubihim, ay bisababi dunuubihim, dunuubtay sameeyeen sababkeeda ayaa rabbi ku qabta oo ku ciqaabay. Wallaahu allana shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Markaa kol hadday kuwaa waddadoodii hayaan, dee wixii kuwaa heluunbaa heli. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow liladiina kuwii kafaruu gaaloobay satuglabuuna, alla ilaah waa laydinka adkaan doonaa, waayo dee waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wa tuxsharuuna, waxaana laydiin soo duubi doonaa oo laydiin soo ururin doonaa qiyaamada ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa laydiin soo ururin doonaa. Wa bi'sa, waxaana ugu xumaaday almihaadu gogol la gogladana, ay hiya jahannamaa ugu xumaatay. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka idiin ahaaday aayatun, aayad baa idinku sugnaatay. Qad kaana waxaa idinku ahaaday lakum idinka aayatun, aayad ayaa idinku sugnaatay lagu waantoobo wax lagu qaato, fii fi'atayni laba kooxood dhexdood ayaa calaamad lagu aqoonsado xaqu ay idinku sugnaatay. Labada kooxood oo iltaqataa kulmay oo dagaal foodda isku daray. Fi'atun kooxi tuqaatilu fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisay u dagaalamaysaa. Wa ukhraa mid kalena kaafiratun waa gaalowday oo ay tuqaatilu fii sabiili shaytaani, iyadu waddadii shaydaankay u dagaalamaysaa. Labada jumlo ama labada fi'o, ta hore waxa laga xadfay ta dambaa lagu sheegay, ta dambe waxa laga jarayna ta horaa madkuuru kuyi oo lagu sheegay. Ta hore waxaa ka maqan fi'atun ay fi'atun mu'mina, tan dambese waa lagu sheego wa ukhraa kaafiratun, ilan waa kaafire eh. Ta hore waxaa lagu sheegay tuqaatilu fii sabiili illaah, tan dambena waxaa ka maqan tuqaatilu fii sabiili shaytaan. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa qad kaana lakum aaya, aayad baa idinku sugnaatay fii fi'atayni, laba kooxood dhexdood bay aayad iyo calaamad weyne idinku ahaatay. Labada kooxoodoo Iltaqataa kulmay oo dagaal fooda isku daray. Fi'atun kooxi, kooxda oo mu'minatun mu'minadihi, tuqaatilu waxay u dagaalamaysaa fii sabiili illah, ilaahay jidkiisay u dagaalamaysaa. Wa ukhraa, wa fi'atun ukhraa, kooxda kalena kaafiratun waa mid gaalowday oo tuqaatilu waxay u dagaalamaysaa fii sabiili shaytaan, waddada shaydaankay u dagaalamaysaa. Yarawnahum, yarawna waxay u arkayaan gaaladu, hum mu'miniintii waxay u arkayaan midlayhim libinlaabkood, oo yacnii rucbiga iyo argagaxa lagu tuuray ayaa gaaladii waxay moodayaan mu'miniintu inay ku soo libinlaabmayaan. Hadda iyagaana ka badanoo muslimiintu waa maalintii Badere waa 300 iyo dhowr iyo toban nin, gaaladuna waa 1000 nin baa lagu qiyaasay oo fardooley iyo wax walba wata, laakiin waa rucbiga lagu tuuray. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo yarawnahum, mu'miniintu waxay gaalada ka soo horjeeda u arkayaan midlayhim libinlaabkood, inay yacni waxa weeyaan ku soo libinlaabmayaan gaaladu, yacni libinlaabkood bay u arkayaan. Haddana iyagoo sidaa u arkayey kamay baqane, way u badheedheen inay la diriraan oo la dagaalamaan mu'miniintu. Yarawnahum waxay mu'miniintu u arkayaan gaalada midlayhim libinlaabkood inay yihiin bay u arkayeen ra'yal cayni, isha aragtideeda, macnaha iyagoo ishor joogo oo eegaya oo arkaya waxay ugu muuqdeen gaaladu inay ku soo libinlaabmayaan mu'miniinta. Waaba ka badnaayeen, laakiin iyaga saasay ugu muuqatay. Wallaahu allana yu-ayidu waa xoojinayaa binasri gargaarkiisuu ku xoojinayaa man yashaa, cidda uu doonaa alla ku xoojinayaa gargaarkiisa. Inna fii dalik arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa idinku sugan lacibratan. Inna fii daalika arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan lacibratan, wax lagu cibro qaato oo xeel dheer baa ku sugan oo liulil absaari, aragtida qalbiga kuwa u saaxiibka ah ayaa waano wax lagu qaato iyo cibaaro lagu cibro qaata ay ugu sugan tahay. Oo absaar waxaa looga jeedaa waa basiiradii qalbiga oo inahaa laa tacmal absaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Marka waa basiiradii iyo araggii qalbiga. Markaa kuwa qalbiga ka indhaqaba een qalbiga ka indhala-ayni alla yahay way ku waantoobayaanoo wax way ku qaadanayaan. Aragga rasmigiina kan indhahan adduunyada aynu wax ku aragnay dhibaatada lagaga baydhayo ma aha ee ka muhiimkii waa ka qalbiga, iyadoo kaniba uu nicmo yahay waxase ka sii weyn qalbiga in wax laga arko. Cuquubada ugu daranna waa qalbiga in laga indhabeelo oo xumaha iyo samuhu ay suukaa mid noqdaan oo aad kala sooci weydo oo aad noqoto acma albasiirati waalbasar. Marka aayaddan lagu tilmaamayo wax lagu cibro qaato waa dhacdadii Beder, oo Ilaahay waxa uu tilmaamayaa maalintii Beder muuminiintu iyagoo gaadiid ahaan iyo tiro ahaan iyo hub ahaanba u yar, oo gaaladu tiro ahaan iyo qalabkaysitaan iyo fardahaba ay ka fara badan yihiin, ayaa haddana Ilaahay muuminiinta u guuleeyey, gaaladana uu jabiyey oo walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla, idinkoo ducafo ah, tiro ahaan iyo taya ahaanba kooban oo yar, ayaa haddana Ilaahay goobtaa idinku hiiliyey. Taasi waxay calaamad u tahay nebiga iyo asxaabtiisu inay xaq ku taagnaayeen, gaalada Quraysheed iyo wixii la socdaana baadil iyo gaalnimo inay ku sugnaayeen ayay daliil u tahay. Marka waa calaamad kala caddaynaysa xaqa iyo baadilka dhacdada Beder. Sidaa darteed ayaa yowmulfurqaan loogu magacaabaa, waayo xaq iyo baadilka Ilaahay kala bayaamiyey. Allah waxau ihi zuyina waa loo qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati, waxyaabaha la jecel yahay naftu u iilanayso jacaylkooda ayaa dadka loo qurxiyey. Shahawaadku waa maa tashtahiihi alanfus, adduunyada dhaldhalaalkeeda nafuhu u iilanayaan ee ay jecel yihiin ayaa la yidhaha shahawaad. Shahawaadkaana dee waxaa laynoo diidayaa xaaraan in loogu tamatuco, laakiin shahawaadka xalaal in lagu helaa dee waa bannaan tahay. Oo hadday tahay waxa weeyaan wax la cuno, iyo hadday tahay wax la cabo, iyo hadday tahay guri la galo, iyo hadday tahay dumar la guursado, intaba haddii jidkii xalaasha ahaa loo maro dee waa mubaax. Laakiin xaaraanta lagu halaagsamayaa waa in dariiqii sharciga dariiq aan ahayn lagu doono waxyaabahaas. Allah waxau ihi zuyina waxaa loo qurxiyey linnaasi dadka xubu shahawaati, waxyaabaha la jecel yahee naftu u iilanayso ee adduunyada jacaylkooda ayaa dadka loo qurxiyey. Shahawaadkaasoo min annisaa'i haweenka ah, iyo walbaniina inamada ah, iyo walqanaatiiri Xoolo fara badan ah oo almuqantarati la ururiyey, xoolaha fara badan oo min adahabi dahabka iyo walfidati fidada iyo macaadinta dheemanka iyo wixii la mid ah iyo lacagta. Marka min adahabi waalfidati waxay bayaan u tahay walqanaatiiri almuqantarati baa lagu bayaaminaya. Marka xoolo fara badan oo la ururiyey oo min adahabi waalfidati ah, dahabka iyo fidada iyo walkhayli, ha ku cadfin min adahabi waalfida, waayo laguma bayaaminayo walqanaatiiri almuqantara eh, min annisaa'idii hore iyo walbaniinadaa hore ku cadaf. Oo iyo walkhayli, yacni shahawaadka dadka loo qurxiyo haweenkaa iyo inamadaa ah, iyo halkaa horey ku cadfan tahaye, iyo walkhayli fardaha ayaa loo qurxiyey, yacni shahawaadkaasoo haweenka ah, iyo walkhayli fardaha ah, fardihii almusawamati la calaamadiyey ama la tababaray ama la foofiyey, iyo wal ancaami nimcoolaydii ah, waa xoolihii aynu dhaqananay, geel iyo adhi iyo lo'ba, iyo walxarsi beerihii ah aynu qodananay ee midhuhu inooga soo go'ayeen. Alla waxau idhi daalika madkuurkaa la soo sheegee la soo xusay oo shahawaadka adduunye ah, dad iyo duunyaba, mataacu lxayaati waa nolosha raaxadeeda, noloshii addunyaa ee liidatay ama dhoweyd, min addanaa'ati aw iddunuwi. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, meel loo noqdo, meesha loo noqdo halka ugu wanaagsan oo jannada ah. Yacni meel marjicoo loo noqdo wanaaggeed baa alla agtiisa yaallo oo janno ah. Muraadka iyo macnuhu waa maxay? Hadday waxaan yihiin shahawaadkii adduunyo, waxba ha ku dagmina, waxaad ku dadaashaa jannada aakhira inaad hesho, taasaa muhiim oo wax loo tartamo mudane. Dhaldhalaalkan adduunyo wax lagu daalo ma aha. Oo laba dhinacba waa laynooga digay, oo marka la yidhi daalika mataaculxayaati dunya, mataac waa wax zuulayoon sugnaanayn, maalmaa lagu raaxaysanaya waanu dhammaanayaa. Marka waa ha ku dagmin adduunyada. Wallaahu cindahu xusnulma'aabina waa meesha muhiimkae hantidii waa halkane u dadaal. Allah waxau ihi qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, a unabi'ukum ma idinka warramaa bikhayrin wax idinka khayr badan min daalikum madkuurkiinaa la soo sheegay. Waa shahawaadkaa adduunye ee la soo sheegay wax idiin dhaama ma idinka warramaa? Jawaabtu ahaa liladiina kuwii waxa u sugan ittaqow alla ka baqay cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxa ugu sugnaaday jannaatun jannooyin. Qudima aljaaru qabla addaar, waa cindiyada jaarka iyo cidda agtiisa aad wax ka helaso waa Allaahe jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh. Jaarkii baa la hormariyey intaan daarta la sheeginoo cinda rabbihim, cindiyaduna waa meel sare, kadib baa daartii la sheego jannaatu. Marka mutaqiintaasi alla agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun jannooyin, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda, wa aswaajun iyo haweenbaa u sugan, haweenkaasoo mutaharatun la daahiriyey. Wax alla wixii iin iyo nuqsaan haween adduunye ay lahaayeen waa laga daahiriyey, caado iyo nifaas iyo akhlaaq xumo iyo wax lagu karha iyo fadalaadkii lagu yaqaanay dadku adduunyada inay kaga soo baxaan iyo waxaasoo dhan waa laga daahiriyey. Iyo waridwaanun raalli ahaanshaha u sugnaaday, raalli ahaanshahaasoo min Allah alle xaggiisa ka ahaaday. Raalli ahaanshahaasaana jannooyinkoo dhan ka wada weynoo waridwaanu min Allaahi akbar, waa kii alla aayadda kale ku lahaa. Wallaahu allana basiirun waa kii u arag badan bilcibaadi addoommada, waa wacdi iyo ballanqaadoo kol hadduu addoommadiisa muuminiinta arkayo abaal wanaagsan ayuu marinayaa oy ku farxaan. Aladiina waa kuwa mutaqiintu, ama ka sifeeyo aladiina mutaqiintaasoo liladiina taqowda haddaad nacti uga dhigto, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya, ama khabar mutadiisi maxduuf yahayba ka dhigo, hum aladiina kuwaasi waa kuwa yaquuluuna odhanaya rabbanaa Rabbigayow inanaa anagu aamanaa waa ku rumaynee fakfir noo dhaaf lanaa annaka dunuubanaa dembiyadayada. Waa tawasulun bilcamali asaalix, camalkoodii wanaagsanaabay Ilaahay ugu dhowaanayaanay ku baryayaan oo waxay leeyihiin Rabbigayow ku rumaynaye noo dembi dhaaf, oo waqinaa naga ilaaliyo naga badbaadi cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga badbaadi. Waxaa la yidhaha waa tanziilu ikhtilaafi lafdi mansilata ikhtilaafi almacnaa. Dee waxa weeyaan kelmadda iyada lafteeda laysuma idaafeeye eh, iyadoo isku macnaa cadaaba naari cadaabkiiyo naartuba, haddana waxa baneeyey in laysu idaafeeyo Kala duwanaanshaha xagga lafdiga iyo maxaanku idhahdaa lafdigoodaa kala duwan ayaa loola dhaqmay sidii wax macnahoodu kala duwan yahay oo kale, markaasaa laysu idaafeeyey. Waqinaa naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Alsaabiriina amdaxu waxaan ammaanayaa ama u jeedaa oo kuwaa la ammaanayaa ay yihiin alsaabiriina kuwa sabra, daacada ku sabra, dembiga ka sabra, musiibada ku sabra. Wasaadiqiina iyo kuwa runta sheegaya weeyi, qowlkooda iyo ficilkooda iyo caqiidadooda iyo camalkoodaba ka run sheegay. Iyo walqaanitiina kuwa rabbigooda ateecee u dhega nugul weeyi. Iyo walmunfiqiina kuwa wax bixiya weeyi. Infaaqu wuxuu tilmaamayaa annahum axsanuu mucaamalata alkhalqi kamaa axsanuu mucaamalata alkhaaliq. Mucaamalada iyo dhaqanka alle siday u hagaajiyeen ee alle u caabudeen ayaa dhaqanka dadkana ay u hagaajiyeen oo ugu samafalayaan. Waalmustakfiriina waa kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya bilasxaari, wakhtiga waa dhowaadka, xilliga suxuurtee waa berigu soo dhowaadeen weli waagu dilaacin, xalay oo dhan iyagoo cibaado u taagnaabaa gunaanadka iyo gebagabadana dembi dhaaf dalab ay ku khatimayaan. Waayo cibaadaadka ayaa lagu khatimaa istikfaarta, waayo kolley kama gungaadhi kartid oo Ilaahay xaqiisa ma gudi kartida, waad ka gaabinaysaa. Shahida allaahu, Ilaahay waxa uu ka markhaati kacay annahu ana alamra washa'na, in xaalkiiyo arrinku yahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa mawjuudun ma aha mid jira ilaa huwa alle mooyaane. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna waa ka markhaati kaceen towxiidka alleh. Wa ululcilmi cilmiga kuwa u saaxiibkiina waa ka markhaati kaceen towxiidka alleh. Qaa'iman xaal uu yahay rabbi kii ku taagan bilqisti, cadaalad ku taagan. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa isaga mooye. Huwa alcasiizu, Ilaahay waa ka adag ee awoodda adag leh een cidina u birdhigan karin, cid beegsan kartaana aanay jirin. Alxakiimu waa allaha xikmadda badan ee shay walba halkiisa ku habboon dhiga. Ina addiina, halkan waxaa la yidhi waxaa ku sugan ajalu shaahidin, marag cid furta ka ugu weyn, wahuwa Allahu subxaanah. Wa ajalu mashhuudin bihi, wax laga markhaati kaco wixii ugu weynaa, wahuwa tawxiidu. Wa acdamu shuhadaa'i min khalqih, khalqigiisa kuwii ugu mudnaa cid markhaati kacda, wahum almalaa'ikatu wa ahlu lcilm, waa malaa'igta iyo culimada. Marka arrimo cajiiba ayaa aayadda ku kulmay. Allah waxau ihi ina addiina, diinka xaqa ah, ay diin almaqbuula almardiya, diinka rabbi raalli ka yahay ee la aqbalayaa cinda Allaahi alla agtiisa, alislaamu waa islaamka uun. Xasri baa ku jiro oo jumladu markay macrifatu tarafayn noqoto waa addiin iyo alislaame, waxay faa'iideynaysaa xasru diini cala alislaam, diin kale ma jirto diinulislaam mooye. Ina addiina, diinka xaqa ee rabbi aqbalaya cinda Allaahi alla agtiisa alislaamu waa islaamka. Wama ikhtalafa ismay khilaafin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, waa kitaabkii Towraad ahaaye, waana ahlu kitaabkiiye, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, cilmigu intuu yimid dabadeed mooye wakhti kale ismay khilaafin. Oo halkay cilmiga isaga waafiqi lahaayeen bay ku kala baydheen oo barhkood beeniyeen, badhna ay rumeeyeen. Bagyan waa cilat likhtilaaf, oo maxay isu khilaafeen? Bagyan liajli bagyin, xadgudub dartii oo baynahum dhexdooda ahaaday bay isku khilaafeen. Waman axadka yakfur ka gaalooba biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ruuxa ka gaalooba, fa ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabkiisu waa miduu dhaqso badan yahay. Fain xaajuuka hadday kula doodaan nebi allow oo diinta iyo tawxiidka ay kugula murmaan, faqul waxaad tidhaha aslamtu, waan hoggaansamay, ama aslamtu waxaan u badhax tiray wajhiya, wejigayga iyo niyaddayda iyo qasadkaygaba waxaan u khaalis yeelay lilaahi alle. Waayo aslamada saynu hore u soo tilmaannay, idaa tacaddat binafsiha fahiya lilikhlaas, wa idaa tacaddat billaami fahiya lilinqiyaad. Maanta binafsihaa bay ku gudubto mansuubka ku gaadhay, markaa waa bimacna alikhlaas. Faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu waan u badhax tiray wajhiya, wejigayga oo niyaddayda iyo qasadkaygaba waxaan u badhax tiray lilaahi alle ayaan u badhax tiray. Marka wejiga waxaa loo cabiray waa ashrafu lacdaa, laakiin kulligay qalban wa qaalaban camalkayga iyo waxaan qabanayaba Allah baan u badhax tiray. Waman cidina alle ayay wejigoodiiyo niyadoodaba u badhax tirtay itabacani i raacay. Oo mantu waxay ku cadfan tahay damiirka mutasilkaee aslamtu, waxaana baneeyey in lagu cadfo mutasilkaa Iyadoon damiir baarisa lagu akidin fasliga soo kala dhex galay mactuufka iyo mactuufu calayhigo wajhiya lilaahi. Markaa way bannaan tahay wamanta in damiirka mutasilkii hore looga dhigo, lagu cadfo mactuufu caleyhi looga dhigo. Markaa waman cidina wejigooda alle ayay u badhax tirtay ciddaasoo itabacani i raacay. Waqul waxaad ku tidhaha Nabi Maxamedow liladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, kitaabkii Towraad ahaa, nimankii ahlu kitaabka waxaad ku tidhaahdaa, iyo walummiyiina iyo kuwii ummiyiinta ahaa iyo mushrikiintii carbeed in waxna qorayn waxna akhriyeyn ahlu kitaabna aan ahayn, labadaba waxaad ku tidhaahdaa a aslamtum, ma hoggaansanteen? Fain aslamuu haddii ay hoggaansamaan oo diinta qaataan, faqad ihtadow waa hanuuneen. Wain tawallow hadday jeestaanna, fa innamaa calayka albalaaqu, korkaaga waxa ahaaday uu Nebi Maxamedow gaadhsiin, waanad gudatay. Wallaahu allana basiirun kii u arag badan weeyi bilcibaadi addoommada. Imika basiirun bilcibaadi waa waciid iyo goodi, waayo kuwa jeestay ayaa loo jeedaa isamkaa lagu khatimay, dee waa ciqaabaya, waa waciid. Tii hore ee wallaahu basiirun bilcibaadina mu'miniin baa laga warramayey, dee wacdi bay ahayd. Marka asmaada Ilaahay hadba wixii lagu khatimo ayaa munaasabkeeda lagu macneeya, oo marna waa waciid marna waa wacdi. Imikoo kale waa waciid, oo kol hadduu Ilaahay arkayuu og yahay, dee abaalkooduu ka waraabin weeyaan macnuhu. Alla waxau ihi ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobaya biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina nebiyada laynaya oo bigayri xaqin xaqdarra ku laynaya. Waxaa la yidhaha waa sifatun kaashifa, maaha sifatun muqayida, waayo nebi wal oo la dilo dulmi iyo dowdarrun baa lagu dilaaye, mid xaq lagu dilaa ma jiro, mid walba waa bigayri xaq. Marka ixtiraaz maahee, waa uun sifatun kaashifa, waxaa la sii caddaynayaa uun xaqdarraday ku dheehan yihiin, ama waa libayaani alwaaqic, waxa jiruunbaa la sii caddaynayaae wax meesha laga ixtiraasayo oo ka baxayaa ma jiro, sida wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaanan, waayo shirki Ilaahay xujo ku soo dejiyey ma jire, waa un libayaani alwaaqic. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobaya biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa wayaqtuluuna laynaya annabiyiina nebiyada laynaya oo bigayri xaqin xaqdarra ku laynaya oo wayaqtuluuna laynaya aladiina kuwa ya'muruuna dadka amraya bilqisti cadaaladda amraya min annaasi dadka xaal ay ka mid yihiin kuwa cadaaladda amraya oo waawuljamaacaha ya'muruunada ka xaale kuwa sidaa samaynaya, fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab, cadaabkoo aliimin ay mu'limin xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi ay ilmutasifuuna bimaa dukir, waxaa xumaan la soo sheegay kuwa samaynaya, aladiina waa kuwa xabitad ay burtay acmaaluhum camaladoodu ay bureen oo fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ay ku bureen iyo walaakhirati aakhira dhexdeedaba. Wamaa lahum ugumana sugnaanin min naasiriina, wamaa lahum umana sugnaanin kuwa min naasiriina wax u hiilinaya uma sugnaanin oo heli maayaan. Hadda xubuutulcamalkanna sharduhu almowtu cala alkufri, oo aayaddii suurat lbaqara inagu soo martay waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhirati waulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduuna. Mutlaqa aayaddan muqayadka aayaddaasaa lagu qaydayaa fayamut wa huwa kaafirun, oo haddaanu ku dhiman ka buri maaye camalkiisa ajarkiisa waa helayaa oo uu ka soo noqdo riddada iyo gaalnimada. Allah waxau ihi alam tara alam taclam miyaanad ogay nebi allow ila aladiina kuwii uutuu la siiye nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, waa nimankii yahuudeed ee Towraad la siiyey, yudcawna xaal loogu yeedhayo ilaa kitaab illaah kitaabkii Ilaahay ee Towraad ahaa loogu baaqayo, liyaxkuma si uu kitaabku u kala xukumo baynahum dhexdooda, uma yatawallaa dabeed ay jeedsanayaan fariiqun qayb oo minhum iyaga ka mida, walxaalna ay jeedsanayaan hum iyagu mucriduuna kuwa xaqa ka sii jeedsanaya ay yihiin. Oo jumlada ismiyada ah waa uun ta'kiido, ilan jeedsiga waxaaba laga fahmay uma yatawallaa fariiqune wa hum mucriduuna, jumlada ismiyaduna way ka xeel dheer tahay taa ficiliyada ahoo liannaha tadullu cala addawaami waalistimraar, waa nimanay caado joogta aba u tahay jeedsiga iyo xaqa inaanay dhegaysanba oo ay ka dheeraadaan. Marka waa caada mustamira ayay tilmaamaysaa jumlada ismiyadu, oo ficiliyada waa ka xeel dheer tahay. Alla waxau ihi dalika ay tawallii jeedsigaah ama alcadaabu almafhuumu min altawalli, ilan jeedsiga cadaab baa ka dhalanaya eh, jeedsigaasi ama cadaabka jeedsiga laga fahmay waaqicun wuxuu ugu dhacayaa biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen sababkeedu ugu sugnaanayaa Lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartuna taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmaha oo macduudaatin la tiriyey, maalmo kooban oo 40 maalmooda, oo 40kii maalmood ee aanu dibiga caabudnay uunbaa nala cadaabi, dabeed jannaanu aayar iska geli, sidaasay yidhaahdeen. Wagarahum waxa kadiyey oo fii diinihim diintooda ku kadiyoo lugooyey maakii kaanuu ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta, been abuuradkay samaynayeen bay ku lugo-an yihiinoo kaasaa diintooda ku dagay. Ama wagarahum waxa lugooyoo dagay oo fii diinihim can diinihim diintooda waxa ka lugooyey maakii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Labadaba waa lagu macneeyey. Fakayfa idaa jamacnaahum, ay fakayfa xaaluhum, nimankaa xaalkoodu sidee u noqonaya, waa sidee xaalkoodu? Idaa jamacnaahum markaanu u soo kulminno, liyowmin liajli yowmin maalin dartii markaanu u soo kulminno, ama liyowmin fii yowmin maalin dhexdii markaanu soo kulminno, maalinka oo laa rayba shaki fiihi yoomka dhexdiisa aanu ku sugnaanin, oo wawufiyad loo dhammaystiro kullu nafsin naf walba maa kasabad, ay jazaau maa kasabad, waxay kasbatay abaalkiisii loo dhammaystiro, walxaal hum iyaga nafahaasi laa yudlamuuna aan la dulmiyeyn, oo wanaagay sameeyeenna aan laga duudsiyeyn, xumaan aanay samaynna aan loo xambaarinayn. Hum waxay ugu noqotay kullu nafsin, nafsadu iyadoo mufrada, waayo cumuumka laga fahmay kulluda ayaa nufuus oo dhan shamlisanaya, oo kullu nafsin markii la yidhi ayaa nufuus badan halkaa kullidaa laga fahmay cumuumka, saasay u bannaanaatay hum damiiru jamcin loo celiyo. Allah waxau ihi qul waxaad tidhaha Nabi Maxamedow, allaahumma yaa Allaahu Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortooyada iyo mulkiga Allaha iska lahow, tuutii waxaad siisaa almulka, boqortooyada waxaad siisaa man tashaau ciddaad doonto, wa tansicu waxaad ka siibtaa almulka, mulkiga iyo boqortooyadaba waxaad ka siibtaa minman tashaau ciddaad doonto, oo watucizu waxaad cisaysaa man tashaau ciddaad doonto, oo watudillu waxaad dullaysaa man tashaau ciddaad doonto, biyadika gacantaadu Allahayow ku sugnaaday alkhayru khayrku, waayo innaka adigu calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodaa tahay. Tuuliju waad gelisaa alleyla habeenkii fi nahaari maalinta dhexdeedaad gelisaa, oo saacado habeenkii ka mida maalinta intaad dhex gelisa ayaa maalintu dheeraataa habeenkuna gaabtaa. Wa tuuliju waxaad dhex gelisaa annahaara maalintana fi leyli habeenka dhexdiisa, oo saacadaha maalintii ka mida intaad habeenka dhex geliso ayaa habeenku dheeraadaa maalintuna gaabataa. Wa tukhriju waxaad ka soo bixisaa Allahayow alxaya mid nool ayaa min almeyiti mid dhintay aad ka soo bixisaa. Wa tukhriju waxaad ka soo bixisaa almeyita mid dhintay ayaa min alxayi mid nool aad ka soo bixisaa. Nolosha iyo dhimashada xisi iyo macnawi labadaba waa lagu macneeyey. Marka haddii laga dhigo nolosha iyo dhimashada mid xisi ah, wax maxsuus aynu dareemi karro ama arki karo, waxaa lagu macneeyey dee tukhriju alinsaana min alnutfa waaldajaaja min albayda waalashjaara min alxubuub waltamra min annawaat. Tusaale ahaan insaankaa nool ee soconaya, ilan waa alxayu eh, waxaa laga soo saaro laga abuuray nudfa candhuuf, yacni wax nool aan ahaynoo dee meyit ah. Digaagadaa soconaysa dee beedkaa malaasan ee noolayn ayaa laga soo dhex saaray. Geedkaa nool ee dhalaya midhaha aynu dhulka lagu shineeyey ama firida ama xabadda hadhuurka ee dhulka la geliyey ayaa geedkaa nooli ka soo baxay. Timirtaa nool ee dhalaysa xabadda laftimireed dee markii la beerayey laga beeray ayaa dee laga soo bixiyey. Markaa taasi waxay mithaal u tahay noolaha wa tukhriju lxaya min almayiti. Haddana intan unbaa la cagsiyayaayo xagga kale lagaga imanayaa oo wa tukhriju lmayita min alxayi, mid dhintaad mid nool ka soo dhex saartaa oo nudfadan an noolayn ee candhuuftan wax laga khalqaya ayay ka soo baxday dee insaanka nool. Marka wa tukhriju lmayita min alxay, baydkan an noolayn muxuu ka soo baxay? Dee digaagada nool. Xubuubkan iyo midhahan la beerayee noolayn halkay ka soo go-een? Dee geedka nool ee dhalaya. Waa tii cagsigeeda uun. Laftimireedan la beeraye iyadu midhahan an noolayn maxay ka soo baxday? Dee geedkan timirtee noolee dhalaya. Marka waa cagsiga uun, wa tukhriju lmayita min alxay. Taasi waa xayaatada iyo dhimashada marka laga dhigo wax xisi oo aynu dareemayaasheenna ku arki karro, aynu ku dareemi karro.
Marka laga dhiga macnawina waa gaalkiiyo mu'minkii, oo wa tukhrijulxaya mid nool baad ka soo saartaa oo mu'mina min almeyiti mid dhintay oo gaal ah. Gaal baa mu'min dhala. Wa tukhrijulmeyita mid dhintay baad ka soo saartaa min alxayi mid nooloo mu'min baa gaal dhala, oo cagsigay dee u dhacaysaa. Waayo mu'minka waxaa lagu tilmaamay mid nool, mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru ka mathali alxayi waalmeyit. Gaalkana waxaa lagu tilmaamay nin dhintay, awaman kaana meytan faaxiyeynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi dulumaat laysa bikhaarijin minha. Marka muuminkii iyo gaalkii waa xayu lqalbi iyo meyit lqalbi, ilay nolosha dhabti ihi waa qalbiga iyo ruuxda, ee qalfoofka iyo jidhku qiimo male qalbigu hadduu dhintoon iimaan ku jirin. Laysa man maata fastaraaxa bimayitin inama almeytu meyit laxyaai, waa kii shaacirkuna lahaa. Wa tukhriju alxaya mid nool baad ka soo bixisaa min almeyiti mid dhintay, wa tukhriju almeyita mid dhintay baad ka soo bixisaa min alxayi mid nool. Watarsuqu waad arsaaqdaa man tashaau ka addoontana bigayri xisaabin, xisaab la'aan baad ku arsaaqdaa. Allah waxau ihi laa yattakhid yaanay ka yeelanin almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina kuwa gaalada awliyaaa sokeeye iyo saaxiib ay soo dhowaystaan yay gaalo ka dhigan min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadood, oo mu'miniintii intay ka tallaabsadaan gaalo yay sokeeye ka dhigan. Waayo gaaladu iyagaa isxidhiidhinaya oo saaxiibba iyo sokeeye isku ah. Ilaahay abuuraa tilmaamoo yidhi waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Kuwa gaaloobay iyagaa barhkoodba barhka kala sokeeye isku ah isjecel. Haddaydaan mu'miniintii ay sidaas samayn oo idinku aydaan isxidhiidhinna fitno iyo fasaad fara badan baa dhici. Mu'miniinta dhabta ana waxaa lagu tilmaamay iyagu inay isxigsadaan oo ay sokeeye iyo saaxiib iska dhigtaanoo waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Marka gaaladuna iskooday saaxiibe iyo sokeeye isugu yihiin, mu'miniintuna sidooday saaxiibe iyo sokeeye isugu yihiin, laakiin waa diin darro arrintaa haddii la dhalan rogo oo la cagsiyo oo dhinaca kale lagaga yimaado oo halkaad mu'min sokeeye ka dhigan lahayd walaaladayada gaalada iyo saaxiibadaya haddaad tidhaahdo, waa halka walaag iyo baraagu ku baaba'ay. Waana caqiide muhiima oo caqaa'idka muslimiinta ka mid ah. Ilaahay waxau ihi laa yattakhid yaanay ka yeelanin almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina kuwa gaalada awliyaa kuwa sokeeye ay jeclaadeen oy soo dhowaystaan yay ka samaysanin min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadood. Waman axadka yafcal sameeya daalika arrinkaa ee gaal sokeeye iyo saaxiib ka dhigta, falaysa ma ahaanin min Allaahi alle xaggiisa kama ahaanin fii shayin waxbaba, xagga alle waxba yahay buu ka noqday bilaa qiimo dulli ah, qof gaal wax mooday oo diintiisii ka durkay, Ilaahay dayre ayuu ka noqday beri ka ah. Ilaa an tattaquu inaad ka cabsootaan mooyaane minhum gaalada tuqaatan cabsi, waa taqiyadii, macnaha inaad ka cabsootaan cabsi mooyaane oo dabeed afka baarkiisa aada uga muujisaan yacni maxabo iyo kalgacal iyo mawado aan uurka ku jirina, laakiin afka uuna si aad ugu badbaadaan. Waa haddii nafi idin qabato oo dee naftiina si kale ku badbaadin kari weydaan taqiyadu, ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Allah waxau yidhi wayuxadirukum Allah, ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu naftiisa, ay ciqaaba nafsihi aw cisyaana nafsih, yacni naftiisa ciqaabkiisa inuu idin ciqaabo ama cisyaankiisa inaad caasidaan oo dabeed ciqaabi ka dhalato, taasuu idinka digayaa weeyaan. Wayuxadirukum Allah, ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu, macnaha ciqaabkiisa inaad caasidaan oo idin ciqaabo ayaa ilaahay idinka digayaa. Wa ila Allaahi ilaahay xaggiisa ayuunbuu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, meesha loo noqonayo. Qul waxaad tidhaha nebi Maxamedow, in tukfuu haddii aa qarisaan maa fii suduurikum laabihiina dhexdooda waxa ku sugan, aw tubduuhu ama aa muujisaan, yaclamuhu Allah, ilaahay waa og yahay. Macnaha arrintan muwaalaadka gaalada iyo xidhiidhintooda in sokeeye iyo saaxiib la jecel yahay laga dhigto, haddaad laabta ku qarsataan maxabadooda idinkoo aan muujinayn, dee ilaahay waa idin og yahay, abaalkeedaanu idin marin. Ee macnuhu maaha dee waxa laabtiina soo maraa laydinku cadaabiyo. Waa tii ayna soo martay aayaddii suurat lbaqara, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Waxaa lagu nasakhay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha.
Marka khawaatirta, waxyaabaha shaydaanku qofka waswaaska uu ku soo tuuro isagoon doonayn ee ku soo dhacay haddana dhaafa, loo qaban maayo, waayo awoodu isaga celiya ma laha addoonku waswaaska shaydaanka. Wixii uu goostee uu ku dhaqaaqo unbaa loo qabanayaa. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, in tukfuu haddii aad qarisaan maa fii suduurikum, laabihiinna dhexdooda waxa ku sugan, aw tubduuhu ama aada muujisataanba, yaclamu llaahu, Ilaahay waa og yahay. Dee waanu idinka abaalmarinayaa kol hadduu og yahay. Wayaclamu waanu og yahay Rabbi maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda waxa ku suganba. Wallaahu alle calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun kii awooda weeyi. Wallahu aclam.